Munaasibadan uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee dhowaanta madaxweynaha Somaliland u magacaabay ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Maroodijeex, waxaana ka qaybgalay xubno ka mid a golaha wasiirada, gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo sidoo kale dhalinyaro. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Xamse Ciise Cabdi, xogayaha gobolka Maroodijeex, waxaanu ka warramay shaqooyinka uu qaabilsan yahay xafiiska gobolka Maroodijeex.
Xafiiska barasaabka gobolka wuxuu ka kooban yahay gobolkan Maroodijeex 7 degmo dibadda iyo caasimadda. Runtii shaqaale fiican oo mudakara ayaa ka shaqeeya gobolka. Waxaa kale oo gobolka ka howlgala cuqaal 329 caaqil oo ku jira payrollka dowladda. Guddoomiye, waxaanu ku ballan qaadaynaa sidaanu ula shaqaynayna guddoomiyaashii hore cusbaa inaanu kuula shaqayno iyo si ka fiican.
Cali Hugurgalab, gudoomiyaha degmada Sabowanaag, Faysal Maxamed Jaamac, gudoomiyaha degmada Faraweyne ee ka tirsan gobolka Maroodijeex, xogayaha cuqaasha gobolka Maroodijeex Caaqil Maxamed Faarax Xirsi, mayor ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex Master Jen Yare, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa badhasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Maroodijeex waxay ku ammaaneen dadaal iyo sidoo kale dardar, iyagoo u duceeyey inuu Eebbe xilka ku asturo. Khadar Xaaji Yuusuf, wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan hawl haddaad wada gashaan, waxaan ogahay haddii labada habeenimaad kala hoyataan, salaada subaxna aad ballantaan, inuu isagu kaa soo horeeyo mooyaane aad kama horeyn kartid. Wuu taagan yahay, waxaad odhanaysa goormuu seexdaabaa ayaad odhanaysaa. Markaa halkaasna waxa uu leeyahay howlkarnimadiisa ayaa halkaana insha Allah ciddii uu la shaqayn doono ayaa insha Allah baran doonta. Ciddii hore ula shaqeeyna dee way og tahaybe.
Rashiid Axmed Maxamed Khazali, kusimihii badhasaabka gobolka Maroodijeex ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa xafiiska waxa uu ku soo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Guddoomiyaha cusub, anigoo ahaa muddadeera kooban kusimihii gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenkii, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa walaalkay ama saaxiibkay guddoomiyaha cusub ee nasiibka u yeeshay inuu noqdo guddoomiyihii gobolka Maroodijeex, Master Cabdilaahi Buraale. Waxaan leeyahay walaal, gobolkani run ahaantii waa gobol ballaadhan, culayskiisa leh, mas-uuliyad weyn baa maanta ku fushay.
Waxaa halkaa isaguna ka hadlay Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo sheegay inuu si hufnaan iyo daacadnimo ay ku dheehan tahay ugu adeegi doono bulshada ku dhaqan gobolka Maroodijeex.
Aad iyo aad baan ugu kalsoonahay shacabkayga, gobol ahaan iyo dal ahaan. Wejiyo badan baan ku leeyahay, aad baan u kala garanayaa, aqoon badan baan u leeyahay. Wax alla waxaan kala hadhi doonaa ma jiro, Ilaahay idamkiisa. Wax alla waxaan kala hadhi doonaa ma jiro.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo xilkii si rasmi ugu kala wareejiyey kusimihii badhasaabka iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxaa u soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Maroodijeex inuu ugu adeego bulshada iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada iyo dadka gobolka Maroodijeexba si daacada, islamarkaasina uu shaqadiisa ku guto hanaan karti ku dheehan tahay.
Iyo huuntiisa iyo rajada laga qabo iyo sida loogu faraxsan yahay ee loogu bogay xilkaa in loo magacaabo ayaan kaga qiyaas qaadanaya inuu yahay nin xilkaa u qalma oo ka soo bixi kara. Waxaan ku ballan qaadayaa wasaaraddayda iyo laamaheeda, hadday tahay booliiska, hadday tahay debdemiska, hadday tahay dowladda hoose, dhammaan laamaha iyo furuucaha wasaaraddu, inaannu gacan buuxda ku siin doonno oo kula shaqayn doonno oo xilkaa lagu egmaday ee madaxweynuhu kuu egmaday inaannu kugu taakulayn doonno.